Waa waxa dhacaya waa aana qabiil oo ay ka dambeeyaan ururka nabaadiidka Al-Shabaab ee dadka deegaankaas degan oo dariska walaalaha isku dirayaan. Saad og tahaba, hadda markii gurmadka loogu tegey maxaa ciidamada iyo saadka iyo la geeyey gaadiidka, ayay waxay go'aansadeen inaan dagaalka halkaas uga wajahan inay kala dhantaalaan oo qabiiladii iyo wixii isku diraan. Oo saad og tahaba, meel la yidhaha Dukagow maalin dhaweyta waxaa ka dhacay niman ari iska shubanaya, niman maleeshiyaad ahoo Shabaabku ay u yaqaaniin cumaamadle iyo ayagu sameeyeen oo Shabaab ayaa waxay dileen afar qofood oo isla dhalato ari shubanaysay oon hubaysnayn. Dee dadku magac qabiilay wateen, laakiin midabkay wax ku dileen Shabaab u ahay. Kabacdina dagaal qabiil oo iska hor imaadaha ka dhacay saakay meel la yidhaahdo Mirsiis, saasay u dhaceen.
Bal ka waran halkaasi saameynta ka dhalatay iyo sidoo kale bal waqtigan xaaladda ay ku sugan tahay.
Hadda waktigan xaaladda ay ku sugan tahay waa degan yahay. Saameynta ka dhalanaysa dee waa wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo walaalkiis isdilayo, dee cadowga uu ka faa'iidaysanayo isku dirayaan. Dee waxaan rajaynaynaa inay aqligu shaqeeyo oo colaadaas oo joogsato.
Waa tahay, waxaa ku eedeyseen in ay markaasi kooxda nabadiidka ay markaasi ka dambeyso dagaalkan. Maxaa caddeyn ah oo u haysaan inay dagaalkaasi ay ka dambeeyaan?
Waa loo hayaa caddaynta. Dee dadka wax dilayo oo imaanayo dadkan u yimaada iyagoo xoolahooda shubanaya dilaya, dee waa dad caddayntooda lahaayo Shabaab lacag ka qaato u shaqeeyo kooxda khawaarijta waayo caddayn lawa.
Muxuu yahay idinka doorkiina ka degmo ahaan, maadaama aad tihiin mas'uuliyiintii ee degmadaasi Ceelbuur?
No, doorka nooga aadan hadeerba waa ku jirnaa oo hadeer uma jiifno oo howl baan ku jirnaa oo dee dadku dad wada dhasho waaye. Dadkii mas'uuliyiinta aheed ayaan ku wada maqan oo say colaadaas u dami lahaayeen ee labadaas beelood u dhexgeli lahaayeen ayaan hadda ka shaqaynaynaa.
Khasaaraha halkaasi ka dhashay haddii ay noqoto dhimasho iyo dhaawac muxuu gaarayaa?
Walaa hadeer khasaaraha meeshaas ka dhasha ma yara, laakiin wax hadda faahfaahin oo tirsi guud ahoo aan waa intaas ku yidhaa hadda ma sheegi karo, dee ma taagnin meesha wax ka dhacayiin.
Dabcan dagaaladaasi way soo laalaabteen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii laba qof oo hal qabiila meeshaasi lagu dilay. Marka maxaa looga hortegi waayey oo maxaa u sameyn weyseen inaad isku daydaan inaad ka hortagtaan?
Waa isku daynay inaan ka hortagnay, waana ku jirnaa, laakiin dee kooxda Al-Shabaab oo deegaan degmada Ceelbuur waqti badan haysatay ilaa haddana haysata ayaa nabadooda iyo horumarkooda waxay ku jirtaa inay labada qabiil oo deriska isku diraan. Dee meel nabada oo qabiilada jooga ay macnaha aysan dagaal qabin kuma noolaan karaan. Inay qabiiladaas isku diraan, qabiiladaas dib ku dhexshidaan ayay ku noolaan karaan. Colaadda annaga dhinaca aan ka diminayna maa dhinaca kalena Shabaabaa dib uga shubayo.
Waa tahay, wararka qaar waxay sheegayaan dadka saaka halkaasi ku dagaalama qaar inayba ahaayeen Al-Shabaab.
Way caddahaba Shabaab inay dagaal ku jiraan, waxa qarsoonba maahanba, waa kuu sheegaba waxa dadka laynayaba ayaga waayaan.
Hadda
Magaca qabiil Shabaabkii oo magaca qabiil wataa dadka laynaya.
Marka hadda weli ma la hor fadhiyaa?
Waxaan ku dadaalaynaa hadda waa qayb ka mid a ciidamadii, hadda waa gadaal ayaan u soo celinay oo dibay u soo laabteen, kuwa kalena in ayagana dib loo celiyaan ka shaqaynaynaa.
Maxay tahay baaqaada ku aadan ee aad u direysid labadaas beele oo halkaas ku dagaalamaya iyo gacanta saddexaad ee ku dhex jirta ee aad sheegtay?
Baaqa aan u diraya wuxuu yahay dadku dad isneceb maahan, ha la ogaado oo ha la iska fao sida aan ugu jeedno dadka meesha ku dhex jiro oo ka kalluumaysanaya inay Shabaab yihiin, inay labada beelood wada ogaadaan, oo gaar ahaan beesha hadda ay ku dhex jiraan oo ay inta soo diraan ay leeyihiin dadka soo dila, dadka ay soo dirayaan inay Shabaab yihiin beeshaas way og tahay dabcan, beeshaan kalena way og tahay, laakiin inay si caqligoodu shaqaynayo, aqli saliima looga shaqeeyo, looga hortago gacmo wada jirahoo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.